ደምስሳችሁ ሪፖርት እንድታደርጉ ትእዛዝ ሰጥቻለሁ።
Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar weli cadaadis baa saaran. Mustafe wuxuu kursiga ku fadhiyaa, wuxuu kursiga sii joogayaa, wuxuu kursiga ku handadayaa dadka, wuxuu kursiga dad kusii dhibaatayn doonaa Abiy Axmed. Qorshayaasha uu hadda wado ee Addis Ababa ka socda markay soo gabagabeeyaan, intaa ka hor iyuu kursiga dad kusii dhibaatayn karaa. Mustafe xisbiga talada hayee PP qorsho weyn ayay ka qaateen, xogna waan idinka hayaa. La taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo, waa ninka Bariga Africa la taliyaha u ah, waa Getachew Reda, afhayeenka hore TPLF, madaxweynihii labada sano kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, iyo wafuud sarsare oo saraakiil sarsare oo qoladan Oromada ah, sida wasiirkii arrimaha gudaha hore ee dalka Itoobiya iyo ninka urur goboleedka IGAD xogayaha guud u ahaa ee Oromka ee wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya horeyna usoo noqday, iyo rag sarsare ayaa maanta mitin ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyagoo kormeero badanna sameeyey, wasaarado badanna booqday, sida ciidanka cirka, ciidanka ee maaragta gaashaan ee wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumo badan. Haddana iska xog waraystay xaaladda guud ee dalka iyo qorshaha dagaal ee soconay ayay iska xog waraysteen. Waxyaabaha halkaasi lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa inay wejiye cusub la helo, dalku inuu dagaal galo, maadaama ay xoogagani dagaaladii hore qayb libaaxda ka soo qaateen, cabsina ay muujinayaan oo dhowaan waraaqo soo baxay oo xoogaga xuquuqul insaanku ay dhaheen cid kasta oo qayb ku lahayd dagaalkii waqooyiga ama dhaqaale kaga qayb qaadatay ama maaragtay af kaga qayb qaadatay ama aragti iyo wax ku lahayd ama ciidanka waxa dagaalamaya qayb ka ahayd, sharciga ayaa la horkeeni, hantidoodana waa la xayirayaa. Waxaad moodaa inay cabsanayaan madaxdii hore. Madaxdii hore dhaqaalo badan baa lagu hayaa oo ay dagaalkaasi kaga qayb qaateen, sida madaxweynaha deegaanka. Dee innagu laba jeer baan muuqaal haynaa oo marra adhi badan la ururiyey oo loogu talagalay ciidanka waqooyiga dalka Itoobiya. Mustafana uuba dhowr jeer warbaahinta uu ka hadlay dalkaasi Itoobiya iyo warbaahinta caalamkaba, sida Aljazeera, Reuters, CNA, uu dhammaan waraysi siinayay, uu dagaaladaasi kaga hadlayay. Marka Mustafa inuu listiga ku jiro ka baqayaa, tan waxaa laga yaabaa inuu si weyn uga gaabsado. Marka Abi qorshiis muxuu yahay? Abi wejiye cusub buu rabaa, waan falanqaynaynaa raggaasi maanta waxa ay jeexjeexeen. Sidoo kale xogta dagaal ee Eritrea Itoobiya meeshii ugu sarraysay ayaa gaadhay. Haddaad rabtay xabad baa dhacaysa, dagaal baa laysku wadaa, bahasha sida darandooriga u socotay haddaad sugaysay, wax ka daran ayaa taagan, wax ka daran ayaa taagan. Oo baalka nibiriga la dhaho ee badaha ku jira siduu dadka u liqo, inay dalkii Eritrea la dhihi jiray Itoobiya u liqdo ayay qorshaysay Itoobiya. Dagaal xabad miif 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 dhahda oo xuduudaha ka socota ama diyaarada intay miif dhahan meel duqeeya, qorsheedu ka weyn. Itoobiya waxay rabtaa dalkii Eritrea la dhihi jiray bad iyo berriba intay ka weerarto inay hal mar gadaal marisay rabtaa. Dagaal aan muddo dheer qaadanin ayay qorshaysay. Tii rabbina waa meesheeda. Eritreyana siday u dadyar tahay umana allala ah umana tayayara, waa niman dagaalami doona, waana niman taariikh lama ilaa waana ka dhigi doona dagaalka qorshaysan ee dowladda Itoobiya ay abaabushay. Sidoo kale khiyaare, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wuxuu ka qayb galay oo asaga madax badan oo qaaradda Afrikaba ay ka qayb galeen baroor aaskii ama baroor diiqdii iyo tacsidii Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka aandhaho ee Kenya ayay ka qayb galeen. Waxayna uga uu noqon doonaa markuu laabto, wuxuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood. Laascaanood waa magaalada caasimadda u ah SSC ama Waqooyi Bari oo lagu caleema saari doono ninka lagu magacaabo Firdhiye. Halkaasuu tegi doonaa.
Somaliland way dhaaratay, Puntland way dhaaratay. Waxaa suurtagal ah hoolka ay ka dhacayso inay horeba wax loogu sii aaso oo tiimkaasoo dhan cirka loo jaro. Waxaa suurtagal ah madaafiic meel aan fogeyn laga soo tuuray inay halkaasi ku habsato. Waa qorshayaasha Puntland iyo Somaliland. Qodobadaas ayaan jeexjeexaynaa. Khaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu guda galno madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, xog ayna horay u maqal ayaa inaga haynaa. Mustafe Abiy Axmed wuxuu ku yidhi: inta aan diyaargarowga dagaal wado, diyaargarowga dagaal ama dhaqaalo ururiyayaa ama tiim ururiyayaa ama dowlado ururiyayaa ama hub ururiyayaa ama maaragtay afti dadweyne qaadaya, dagaalka badda lagu tegayo waa uu ka fac weyn yahay shakhsiyaad. Intaasi waxaan rabaa inaan tallaabooyin waaweyn qaado oo gudaha BB da ah. Waxaan rabaa wejiyo cusub oo maskax badan inaan isticmaalo. Raggii hore soo shaqeeyey ee dagaallo hore ka soo qayb qaatay, waxaan rabnaa teerabkan inaan gadaal marino, teerabkan inaan gadaal marino. Marka madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar, madaxweynaha Oramada Shimelis Cabdisa, madaxweynaha Canfarta Awal Arba, madaxweynaha deegaanka Axmar Areega Kabedhe, afartaa madaxweyneba xogta aan helnay waxay sheegaysaa inta aan dagaal la qaadin, inta aan weerar Eritrea lagu qaadin, in laga takhallusayo, in laga takhallusayo, in la keenayo wejiye cusub, in lagu yidhi inta aan diyaar garowgaa wado, inta aan wax isku diba ridanayo, hawshiina iska wata. Waxaad dhacaysaan dhaca, waxaad dhibaataynaysaan dhibaateeya, waxaad samaynaysaan sameeya, laakiin dalkani wejiye cusub iyo wuxuu u baahan yahay guulwadeenno horle ayuu u baahan yahay. Inagu waad soo shaqayseen, dagaal baad soo gasheen, xisbigana waad la soo shaqayseen, laakiin inaad boqortooye ahaataan halkaa iska fadhida oo ilaa badda nala gaadha wax soconaya ma aha. Dadkayna ka turjumaysaa dadku sayna daacad ugu noqonin, say dadku dowladda u taageeraan. Waa in wejiyada la dhibsaday la dhaafiyo. Waxaa arrintaa kuu caddaynaysaa dhaqankii deegaanku, suldaamadii deegaanku Addisa bay joogaan. Hadduu Abiy Mustafa rabo, muxuu heshiisiin waayo suldaamadan iyo Cagjar? Mu heshiisiyo? Muudhaho suldaamadow orday laabta, Mustafa uma taaban kartid. Odayaasha la heshi sacabka midee. Odayaasha waxaa lagu yidhi: iga warsuga, iga warsuga, qorshayaal baan wadaa. Markaad iga warsugtaan kadib ayaan jahaynaynaa dalka iyo deegaanada dhan, markaasaan jahaynaynaa. Marka madaxda dowlad deegaanada intuu dagaal dhici bay kaa iyay ku dhibaateyn karaan. Dagaalkana waktigiisi waa la joogaa, waktigiisi waa la joogaa. Maanta waad arkaysaan Etoobiya in ay wax lagu sheegay 50,000 oo askari ku dhowaad oo commandoosa oo qalabkoodii hubkoodii loo inay soo bandhigtay, oy ku sheegtay inay noqon doonaan guulwadayaasha dalka, inay noqon doonaan. Maanta waxaa kulmay Getachew Reda iyo Abiy Axmed iyo tiimkiisa oo madaxa sirdoonka uu ku jira Ridwaan Xuseen, uu ku jira wasiirka hore arrimaha gudaha, uu ku jira wasiirka arrimaha dibadda hore ee haddana ahaa xogeyaha midooda afar ee aandhaho urur goboleedka IGAD. Saraakiisha ugu sarsay madaxyaweyntii BB ayaa kulmay. Waxaa la jeexjeexay dalkan inuu u baahan yahay dad cusub iyo dhiig cusub inuu u baahan yahay, inuu u baahan yahay. Dalku dagaal buu rabaa inuu galo, dagaalkaas inuuna noqonin mid muddo qaata. Abiy Axmed wuxuu yidhi dagaalku hadduu in badan socdo, kharashna waa inaga dhammaan, dhaawacuna waa inagu badan, dhimashaduna waa inagu badan, niyajabkuna waa inagu badanaya. Laakiin waxaan rabnaa bad iyo berriba in laga harqiyo muddana sida nibirigii inay loo liiqo dalka Eritrea. Waa kole waa qorshaha Etoobiya ee waalida cas wa qoladan Oromadaha waalida cas ay wataan. Waxaa waaye inay sida mirig ay u liqaan dalka Eritrea. Eritrea tiri iyo dadba way leedahay, laakiin waxa lagu wado ayaa ayax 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 lagu sii shinni baa lagu sideyn rabaa. Waa arkaynaa kolley cidda ay guushu raacdo iyo meesha ay bahashu ku biyo shubato iyo qorshaha Abiy Axmed inuu u hirgalo ee ahaa daadka raaci Eritrea oo dhan. Ikhyaaray, kolley waan arki doonaa. Ani ilama aha inuu qorshahaas hirgeli. Eritreyaankuna godad intay qoteen, godad la eg oo intaa madaxa soo jeediyeen iyo madaxoodii qorigooda isku aadiyeen. Qodobkan ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ayuu tegi doonaa, meel xalisteeda wadata oo lasu wada fikirayo, oo kuwii Puntland taageersanaa joogaan, oo kuwii Somaliland taageersanaa joogaan. Xasan iyo Xamse hal meel bay fadhiisan rabaan. Ilaahayow nimankaa nabad yeel, Rabbiyow, Ilaahayow nimankaa nabad yeel. Waa laba hawsh way adagtahay.
Somaliland wacd waxay ku martay inaan laga laaban doonin, qubuurahooda inay soo doonteen. Siciid Cabdullaahi Deni daaqadda ugu qoslaya. Waa arkayna kolley meeshaas sida ay noqoto iyo halkay ku dambeeyaan. Khare barnaamijka share garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmin doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo geli.